Axmed Madoobena waxaan leeyahay hawshaada wado, mucaaradkan iyo waxaan intaad iska dayso hawshaada wado oo maxaan ku idhahdaa to dalka iyo dadkaba hogaami oo khayr ku hogaami, Bu'aalana tag iyana kaaga hormarin, haddii kale guutooyin Bu'aala kugu qabsada yaa iska soo bixi doona mar dhow.
Way.
Xataa qaar badan oo waxay ka hadlayaanba aan garanayn yaa ku jira, aan fahansanaynba macnaha waxay ka hadlayaan iyo miisaanka uu leeyahay iyo meeshay ujeedaan.
Way.
Sidaa daraaddeed laguma tilmaami karo mucaarad, mucaarad laguma tilmaami kare. Waa dad uun maxaan ku idhahdaa maalinkay rabaanna qayliya, maalinkay rabaanna danahooda iska qabsada.
Way.
Meesha la rabo in la joogo ee mucaaradku ay rabaan inay wax ka bedelaan, hadday doonayaan way mucaarad wax bedelaya inay noqdaan, waa inay tagaan Kismaayo.
Way.
Kismaayo dadka waxa weeyaan jooga qayb ha ka noqdaan, halkaasaa hogaankii joogaa.
Way. Dee Axmed baa kasoo tarxiila soo maa soo taa cudurdaar ma noqon?
Maya, lama nina lama tarxiili karo, waxaas ma shaqeeyaan. Shalay 23 bay ahayd, maantana waa 24-kii soo maaha?
Ha. Ha.
Dee shalay maantaa ku xigtay uun.
Hay.
Wax dhacay may jira, shalayna wax ma dhicin, maantana wax ma dhicin, berrina wax ma dhacayaan.
Way.
Axmedowuhu waa nin farsamooyin badan wey. Soo walba isagoo wuxuu soo toosaa nooc kale ah, soo ma arka?
Maca physical ahaan.
Haa, waa ilaa 36 qof oo wada socota wey, islana socota.
Way. Way.
Hadda Nairobi buu joogaa soo maaha? Kismaayo qaar baa qaar qayb ka mid ah Axmed Madoobe baa Kismaayo joogta,
Way.
qaybna Xamar baa joogtaa, Dubayna qayb baa jirta.
Way. Way. Waa Axmed Madoobe.
Waa un Axmed Madoobe. Ha, Addis Ababana qaar baa saaka aaday.
Hay.
Axmed Madoobe horta waa nin noocaasa oo ninkaa tirada badan wey.
Hay. Way.
Marka kuwa ugu daran baad arkaysaa isagoo la sawira, waa qayb isaga ka mid ah waxa la sawiran, isagoo dhan ma aha.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dhankaas iyo Jubbaland. Maalinimadii shalay ahayd oo ku beegnay 23-ka bisha Agost 2023-da ayay ku ekayd muddaxileedkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Dad badan ama mucaaradka Jubbaland ayaa in badan warbaahinta taagnaa islamarkaasina eedeynayay maamulka Jubbaland, waxa ayna sheegeen in uu sharci darro ku joogo wixii ka dambeeya 23-ka ee bishan Agost ee shalay aynu soo dhaafnay. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal xaaladaasi iyo muddaxileedkaasi dhammaaday iyo xaalka Jubbaland hadda siduu yahay, saadaashii mucaaradka iyo wixii ay sheegayeen halkee ku dambeeyey. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aan arrintan isla falanqeyn doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socota haddii uu Rabbi qadaro. Jaamac, soo dhawo.
Maasha Allah, dhow.
Jubbaland saaka madaxweyne ma leedahay mise ma laha?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Jubbaland madaxweyne way leedahay, wuuna joogaa, waana shaqaynayaa, wakaasa hawlihiisuuna gudanayaa.
Hay. Muddaxileedkiisi laakiin uu dhammaaday.
Dee mudaxileedka soo Axmed Madoobe ma ah madaxweynuhu? Axmed Madoobe waxba kama dhammaadaan.
Hay.
Wakaa Axmed Madoobe isaga ilaa maalinkuu tegay ilaa iyo maanta, ilaa intuu ka dhimanayo, waa madaxweynaha Jubbaland.
Wax muddo oo ka dhamaataba ma jirto.
Waxba kama dhammaadaan.
Way.
Wakaa.
Way, bal qodobkan aynu dul istaagaynay mucaaradka Jubbaland oo kolba say xoogay uun mucaarad u yihiin, marka dambe la arkay iyagoo Axmed Madoobe la sawiran, dad fara badan oo arrimaha Jubbaland daneeya. Hawshan aad bay muhiim ugu tahay maanta. 4-tii sane ee hadda u dambeysay Axmed Madoobe lasoo doortay shalay bay ku ekayd. Siday tahay saadaashu, xagee loo socdaa?
Mucaaradka Jubbaland horta marka si dhaba loo hadlahayo ma aha mucaarad waxna maaragtay to doonayo waxna diidan ma aha. Mucaarad yacni falsafadooda ay ku dhisan tahay uun shakhsi nacayb iyo wax aan sii buurayn yay u badan yihiin.
Way.
Waa suuragal inay jiraan Xubno ka mid a mucaaradka oo hadaf iyo ujeedo leh ama vision leh oo wax hiigsanaya, laakiin inta badan sida aan ka aragno waa niman iska nacfi doona oo meelaha iska joogjooga, oo markay xoogaa xaaladda ku adkaataba si ay wax u helaan iyay meel intay isugu yimaadaan bay ka hadlaan oo shir jaraa'id iyo wax qabtaan oo ay ka maaragtay to halkaas un wax ka sheegaan. Wax qorshaa ma soo bandhigaan, hadafka iyo ujeeddada iyo danta ay leeyihiin kama hadlaan oo ah mustaqbalka deegaankan. Intooda badanna waa kuwo iyaga naftirkoodu aan hadafka iyo ujeeddada markii laga yimaado xataa qaar badan oo waxay ka hadlayaanba aan garanayn yaa ku jira, aan fahansanaynba macnaha waxa ay ka hadlayaan iyo miisaanka uu leeyahay iyo meeshay ujeedaan. Sidaa daraaddeed laguma tilmaami karo mucaarad, mucaarad laguma tilmaami kare. Waa dad uun, maxaan ku idhahdaa, maalinkay rabaanna qayliya, maalinkay rabaanna danahooda iska qabsada. Meesha la rabo in la joogo ee mucaaradku ay rabaan inay wax ka bedelaan, hadday doonayaan way mucaarad wax bedelaya inay noqdaan, waa inay tagaan Kismaayo. Kismaayo dadka waxa weeyaan jooga qayb ha ka noqdaan, halkaasaa hogaankii joogaa.
Dee Axmed baa kasoo tarxiila soo maa soo taa
Maya, lama nina lama tarxiili karo, waxaas ma shaqeeyaan. Fiiri, kuwa mucaarada way joogaan, horena way u joogeen. Axmed mar iyo laba iyo wax waa isku dayi karaa, laakiin Axmed markuu runta arko runtaasuu ku dhaqmayaa. Indha run ah markuu arko runtaasuu la jaan qaadaya. Sideedaba Axmed nin raga oo wax ku qabsada meesha ma joogaba, si dhabaa loo hadlaa, moogtahay. Dad meelaha un ka qaylqaylinhayo oo iska cabaadahayo oo markay rabaan markay dambana intuu isagu wax usoo tuuro iska kala tagaa yay u badan yihiin. Teeda kale, dadkan mucaaradka isagaa ka dhigay mucaarad, waa shaqa isagu uu qabanayo. Mucaaradkan laguu sheegay lagu leeyahay waa mucaarad.
Sidee?
Isagaa qabanayaba shaqadanba, mucaaradada iyo muxaafadka labadaba waa isaga.
Ma isagaa abuura?
Isagaa abuura, isagaa sameeya, isagaa lacag usoo dira, lacagta ay kaga bixiya xitaa telefishinada isagaa ka bixiya.
Qaar rag ad adag oo kasoo horjeeda oo nidaamiyan u diiday oo halkan fadhiya oo 24-ka.
Waa dhif De waa laba, waa horaanba uga afeefta. Waxaan ku yidhi inta badan baan ku idhi waa dad aan waxan ay ka hadlahayaan garanaynin, macnaheed iyo miisaankeedna aan lahayn. Waa shakhsiyaad kooban, laba iyo saddex iyo afar weeye. Waana la sheegi karaa dadka noocaasa. Waa maxaan ku idhahdaa Omar iyo ina Cali Raage iyo maxaan ku idhahdaa shakhsiyaad noocaasa oo la dhihi karo maxaan ku idhahdaa waa mucaarad, way jiraan oo uu ka mid yahay Senator Fartaag. Laakiin inta kale marka la fiiriyo waa wax ay mucaarad yihiin iyo waxay mucaarad soo ahayn ma jirin. Waxaan ahay shaqa Axmed Madoobe uu Kismaayo ka dhex qabanayay bay ahay wakaasaa.
Hadda mudaxilaadkan markuu dhammaaday 23-kii shalay ahayd aynu soo dhaafnay, mucaaradku in badan waxay ku celcelinayeen inay dhegay faray ka dhici doonto meeshaasi, aan sidan laysu sii hoorsanaanaynin. Saaka waa 24, maxaa dhacay?
Dee shalay 23 bay ahayd, maantana waa 24-kii soo maaha? Dee shalay maantaa ku xigtay uun. Wax dhacay may jirin, shalayna wax ma dhicin, maantana wax ma dhicin, berrina wax ma dhacayaan. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland soo ma aha? Wuxuu rabaa ligliga wax la qabsada. Axmed Madoobe cidna uma awood sheegan karo sharci darro. Haddii uu isku dayana dee dadku way isyaqaanaanoo waa dad ehelaho wada dhashay oo meesha wada jooga. Axmed Madoobe Fartaag wax ka wadi kara, Fartaag oo daacad u shaqaynaya oo mucaarad rasmiya ah waxba kama uu wadi karo. Omar oo mucaarad rasmiya ah waxba kama uu wadi karo. Say kusoo galaan ba intay Kismaayo soo galaan, hadduu u diido diyaaradda inay soo raacaan, kolay tahriib ku galaan, maxaan ku idhahdaa, ha tagaan Kismaayo, kadibna ligliga ha laysla qabsado. Markay ugu badataa la isxabadayn in yar. Dee markii la isxabadeeyana maxaan ku idhahdaa, xaajada waa la dhex geli.
Tan oo kale horey bay u dhacday oo Seeraar iyo raggii lahaa waa kuwii Kismaayo intay fadhiisteen Madaxweynayaasha noqday, kadibna iyagoo oon la sawiran Axmed Madoobe la arkay.
madaxweynayaasha noqday.
Horeyna hadalkaaga waxaa ugu jirtay nin meesha Axmed Madoobe ku qabsada kuma jira reerkii. Marka iyagan laftirkooda ma la hubaa inay hadda xitaa haddii ay tagaan meesha aan la arkaynin iyagoo berri la sawiran?
Ha, horta Axmed Madoobuhu waa nin farsamooyin badan wey. Soo walba isagoo wuxuu soo toosaa nooc kale ah, soo ma arkin?
Maca physical ahaan.
Haa, waa ilaa 36 qof oo wada socota wey, islana socota. Hadda Nairobi buu joogaa soo maaha? Kismaayo qaar baa qaar qayb ka mid ah Axmed Madoobe baa Kismaayo joogta, qaybna Xamar baa joogtaa, Dubayna qayb baa jirta.
Waa Axmed Madoobe.
Waa un Axmed Madoobe. Ha, Addis Ababana qaar baa saa ka aaday. Axmed Madoobe horta waa nin noocaasa oo ninkaa tirada badan wey. Marka kuwa ugu daran baad arkaysaa isagoo la sawira, waa qayb isaga ka mid a waxa la sawiran, isagoo dhan ma aha.
Waa fahantaa u malaynayaa.
Si fiican.
Axmed Madoobe marka cilmiyada iyo farsamooyinka uu ku shaqaysto rag kula shaqaysta oo fahmi kara way joogaan, soomaa garan, oo raggii isaga meesha iyo martabada uu joogo soo gaarsiiyey baa kow ka ah. Kuwa laakiin wuu iska afgartay, wuu iska seexiyey. Cabdirashiid Xidig iyo Seeraarka iyo Sheekh Daahir iyo kuwaasaa ka mid ahaa. Kuwiina wuu iskala heshiiyey. Kuwana isagaa soo istaadhay si uu kuwa ugu bedelo qaybo badanoo ka mid ah. Kuwana marka mid qolaba maalin baa qayb Axmed Madoobe ka mid ah isla sawiraysa. Axmed Madoobe marka si dhaba markii loo hadlayo, markii xaaladdu ugu adkeeda Kismaayo la wada joogay ee raggii ay isaga maxaanku idhahdaa isla fahmayeen khidadaha iyo farsamooyinka la dhigayo, waxba kama una bedeli karin. Madaxweynuu noqday, iyaguna madaxweyney noqdeen. Markii dambena wareega qalleeyuu yidhi. Halkan laisugu yimid, hoos baa loo wada hadlay, waxoodii way dhammaysteen. Waxbuu u ballanqaaday baa la yidhi, ballantii wuu ka baxay. Ballantiisoo kamuna bixin. Axmed Madoobe maanta iyo Jubbaland loo dhan yahay heshiisa ayuu rabaa halkan inuu ka sameeyo. Hadda meeqa sanuu joogay? 13, 12 sano soo meelaha maaha?
Ahay.
12 sano kale maanta uga bilaabanayso taariikh 24.
Maadaasi.
Ya anaa u saxeexaya. Haa, maxaa diiday? Wax ka qaataba haddayna oolin, maxaaba loogu murmiba haddaaban cid wax ka qaadanaysa ahi joogin? Taadeer gacaliya ha la daayo.
Marka ma 12-kaaga sanaa u bilaabanaya saaka mise mise sanadkii Xasan Sheekh Maxamuud?
Insha Allah maanta u Maya, 12-kii maanta u bilaabanaysaa. 12-ka sanadka Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama jiraan, laakiin 12 cusub oo hor leh oo maxaanku idhahdaa madaxaha ku furta ah yaa u bilaabanaysa. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay iska iimaansada Axmed Madoobe. Allah idinku anfaco. Axmed Madoobe sida xabad kiniina u liqa inuu madaxweynihiinni yahay. Teda kale ha isku qabsanina yaa qasacmooji iyo inta udhaxaysa maxaan ku idhahdaa aeroboorke. Bal horta Jubbaland ha la xoreeyo. Jubbaland waa la haystaa, magaala madaxdeedii baa la haystaa, wixii oo dhan baa la haystaa. Qolada mucaaradka hadday run sheegayaan, caqli iyo cilmi iyo cudud iyo calafba intay isu geeyaan, wax ay Axmed Madoobe wax ugula qabsan karaan oo kula tartami karaan ha la yimaadaan. Kismaayo haystaa soo maaha? Ha qabsadaan meesha la yidhahdo Bu'aale. Bu'aale markay qabsadaan dee waa markaa caqli baa soo baxaya. Laakiin waa iska wareegeysanayaa, maxaan ku idhahdaa, kolba meel baan ka hadli, hadal waxba ma soo kordhiyo.
Intii badnayd
Dheri dab saaran waxba kama bedela hadal.
Intii badnayd mucaaradka waxaa la leeyahay hadda waxay jiraan Addis Ababa. Ma Bu'aale u socdaan marka?
Addis Ababa oo la tagaahay wax badan ma soo kordhinayso. Axmed Madoobe meel aan loo tegin male, isagoo hore u soo maray Addis Ababa. Waxaa waaye marka waxaa loo baahan yahay in xigmad la keeno oo wax lagu maaragtay to qanci karo in la keeno yaa loo baahan yahay. Axmed Madoobe ayay tala kala jirtaa, umalayn maayo in Addis Ababa jirto. Axmed Madoobena waa kuwii shalay xambaarsanaa, waa in Caliraagi iyo Soomaha Fartaag iyo Omar iyo gruubkii Soomaha Omar mooyaane. Omarkaas mugta wax ma yal adaya ilaa iyo goorma Farmaajo joogu Axmed Madoobe diidanaa, ilaa iyo haddana waa maaragtay waa kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay marka Omarka iyo war saa dooniba ha noqoto, kolaad maaskara intaad gashataan aad Kismaayo iska imaataan, idinkoo Kismaayo jooga halayn arko halkaa Axmed Madoobe kula qabsada. Axmed Madoobe markaas xadhig dhul yaalla idinkama qaadi karo, laakiin banaanka intuu idinku celcelin karo wuu idinku celcelin, oyna ahayn adeerayaalo taageera buuq iyo iska daba wareeg aan macno iyo manfac lahayn midnaba maaragtay wax uu soo kordhinayahay ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay Axmed Madoobe maanta 12 sano hor leh yaa u bilaabatay. Meeqa madaxweyne la dhamaystay? Shariif buu soo dhoweeyey, waad garan soo maha Shariifka?
Aada weyn, Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif buu soo dhoweeyey, wuu sagooti. Xasan Sheekh buu soo dhoweeyey, wuu sagooti. Farmaajo soo dhoweeyey, wuu sagooti. Xasan Sheekh buu soo dhoweeyey, haddana wuu sagootiyayaa. Ka Xasan Sheekh ka dambeeya oo Sheekh Shariif noqon doona insha Allahu tacaala wuu soo dhoweynayaa, waanu sagootiyi doonaa.
Intaasoo madaxweynena way isqabteen.
Inta mid una maxaa beerka ka laadayn ma leh. Waka Dani baa ilaa iyo hadda yaa suuxsan oo ku jira maxaan ku dhahaa koomo, dharbaaxadii uu ku dhuftay.
Waay, Gedo yaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Gedo muddo ay Farmaajo u afduubnay kadib hadda heshiis baa laga gaadhay oo Jubbaland yay dib ugu soo laabteen. Axmedna ama 12-kaaga sana ha ku joogo ama sanadka hadda Xasan Sheekh Maxamuud ugu daray ha ku jooge, isagana waxbaa maasaaka Oo bilowday.
u bilowday. Waxay yihiin lama yaqaane.
Lama yaqaano xitaa. Xagee loo socdaa marka?
Maya, anugu wax baan leeyahay reegado, waxa kale oo dhan ba ha ii dambeeyaan. Reegado waxaan leeyahay midnimo Iyo wadajir muujiya. Waxaad raadinaysaan midnimo ku raadiya, waxaad diidaysaan midnimo ku diida, waxaad doonaysaanna midnimo ku dooda ku doona. Reegado waa la dulmay, waa la dhibaateeyey, maamulkii hore Farmaajaa dhibaateeyey, maxaan ku idhahdaa, haddana kan Xasan Sheekh baa dhibaateeyey oo dhibkii ugu xumaa u sii geystay. Reegado siyaasad aan maxaan ku idhahdaa danahooda ahayn yaa lagu jahawareeriyey, oo waa siyaasad haddana ku dhisan xumaan iyo maxaan ku idhahdaa fogeyn iyo iska riix. Reegadana dad geya ma aha, maxaan ku idhahdaa, ficilooyinka noocaasa. Reegada waxay xaq u leeyihiin iyo weliba wax ka badan waxa ay Soomaalidu u leedahay. Gobolkan dhibaatada haysata ma malayn kartid. Maalin walba diyaaradaha Kenya duqaynaya. Shabaab miyaa la duqaynayaa? Ma arigii dadkii raacayay baa la duqaynayaa? Ma xagee la duqaynayaa? Lama yaqaano. Dadkii way cabanayaan, cabashadoodii lagama jawaabayo. Dowladdii Soomaaliya kama hadlayso. Dowladdii Kenyana waxay ku leedahay shabaab baan duqaynay. Soo garan geelka iyo ariga meesha daaqahayaan shabaab ma aha. Mawji hadayna gadaashay tabcanin, anugu kuma aqoonin shabaabka inay geel iyo ari leeyihiin. Dhibaatooyinka dadka reer Gada haysta waa kuwo caqliga ka badan. Isbitaalada gobolka Gada xabad kiniiniya ma taalo, soo garan, waana laysku haystaa, rag baa ku gorgortamaya. Fartaag iyo maxaanku idhaahdaa iyo muxuu ahaa Iyo Macalimu iyo Cabdirashiid Janan iyo kii Lafta Gareen miyuu ah, kii kale muxuu ahaa, kii Gareen, kii guddoomiyaha ahaa dee hadda waa dhaweyd ahaa.
Macalimu. War garan maayo, hey.
Iyo waa 50 siyaasi oo mid walba anna way kan ah, yaa mid waliba meel uu u jeedana lama fahmayo. Dadkii unbay walaaqayaan, madax iyo majiiba dadkii isugu xidheen. War dadka intaad ka daysaan sidan siyaasiyiintan ducafada ah, dadka intaad dhibka ka daysaan, idinku danihiina u shaqa taga. Dadkanu dad hogaamiya ma aysan waayin, laakiin caqabad waxaa ku noqday siyaasi asal madoorsho ah oo magac beeleed xambaarsan haddana, oo wuxuu doonayay wuxuu diidaya aan la garanaynin, oo haddii in yar loo soo tuuro ay ku filan tahay. Dadka reer Gada marka dhibka qabsaday waxaa weeye siyaasiyiin manaxayaal oo min heer federaal, heer dowlad goboleed, maxaan ku isdaba socda, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo maxaan ku ra'iisul wasaarihii oo kaba daranba. Ma garanayo anugu cadaawadda iyo nacaybka loo qabo Gado meesha ay dadkaasi ka keeneen. Reer Gado ma waxay ku mutaysteen dhibka loo geystay iyo dhibaatada haysata inay yihiin ama Mareexaan ama Farmaajo ka dhashay? Maya. Mareexaan waa qabiil ka mid ah qabiilka soo qabaa'ilka Soomaaliya, qabiil sharaf iyo waxaa weeye qiimo leh wey. Waa qabiil ka mid ah qabaa'ilada Soomaalida marka laga hadlayo macnaha ugu badan leh. Soomaalida garan. Siyaasi la necab yahayna in qabiil dhan loo dhibaateeyo, yacni waa xaqiiq wey, hadalkan kuu sheegaya waa xaqiiq wey. Axmed Madoobe wuxuu la dirirayaa Mareexaannimo, inay Mareexaan yihiin buu la diriraya Gadow. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh sidoo kale, waagii hore ee maxaanku idhahdaa to ay jirtay doorashada, inay Mareexaan yihiin baa Soomaaliya oo dhan ugu shamuuntay. Anaa ku jira xitaa. Soo garan. Laakiin markaa meel loo maaragtay daba fadhiisto yaa jirtay oo wax eed wax loogu marmarasoodo yaa jirtay oo ahayd Farmaajo.
De way raaceen iyaguna Soomaaliya.
Yay taageersan yihiin oo Farmaajoay raaceen. Yaa loo maaragtay markaa iyada loola dirirahay wixii in marka wuxuu siyaasad bay ahayd, moogtahay, in laga soo noqday ahayd. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd in bulshadan ay u aragto bulshadeedii inay tahay, in gobolkii Gado dowladdu tagto, ra'iisul wasaaruhu tago, madaxweynuhu tago, wasiiradu tagaan, bal maaragtay to dadkan bal dareenkooda iyo waxay aaminsan yihiin lasoo fiiriyay ahayd. Axmed Madoobe iyo kooxdiisa meeshan joogtaahina waa koox maxaanku idhahdaa iyaguna wax kala aaminsan. Sidaa daraaddeed waa la dayacay gobolka.
Laakiin
Hoog iyo ba oo dhan baa marka gobolkan ku kulmay. Diyaaradihii Kenya, kuwii Maraykanka, kuwii maxaanku idhaha Jarmalka iyo Faransiiska, kuwii Shabaab, wax oo dhan baa meeshan isku hardiyey. Bulshadaas way ku dhex baaba'aysaa marka dadkan inay dabar go'aan bayba qarka u saaran yihiinba, sidii maxaan ku Cali Baysteenkii kadibna la arkay iyagoo maxaan ku idhaha geedaha saaran oo markay qof bini aadana arkaan ordaya. Sababta waa waxa loo muujiyey wey, wax dilahaya iyo wax duqaynaya mooyaane meeshaa wax wanaag u wada maba tagaanba.
Goorma u dambeysay?
Laba mugdiyaa garanaya, Siyaad Barre ugu dambeysaan mahay.
Way aad
Ilaa 92-dii, ilaa 91-dii ilaa iyo hadda gobolkaasi waa gobolka ubucda u ah dhibaatooyinka.
Haddana dadkaasi waa gob oo ayagoo cabanaya ama calacalaya arki maysid, iyagoo taaggaa hanjabhayaad arki.
Waa lafa hore way.
Maarata, waxba iska celinaa. Waa gobonnimo iyo geesinimo iyo dadnimo wey. Laakiin madaxda kuwa Ilaahay maanta mas-uulka uga dhigay madaxooda wata, magacooda wata, waxaan leeyahay Axmedoobe hadduu run sheegay gadaha tago.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga.
Ya, war wax uu sheegaya madaxweyne ku-xigeenku wax uu sheegaya male waanoo kale. Soo ma garan? Ha taga Axmed Madoobe meesha reegada iyo isagu ta goradda isla galaan, wallahi inuusan dhimanayn oo aysan dilaynin oo aysan waxba yeelaynin. Way soo dhaweyn lahaayeen, way la hadli lahaayeen, way wada hadli lahaayeen. Ra'iisul wasaaruhu ha tago, madaxweynuhu ha tago. War dadkan waa dad Soomaaliyeed wey, xuquuqdoodii Soomaalinimadaa lagu tuntay, lagu xadgudbay. Yacni qof Soomaalidu awal hore nacaybka siyaasiga amayna lahaan jirin, laakiin hadda nacayb siyaasi oo fog baa ka muuqda. Kuwan Kismaayo ka muuqdaa, kuwa Muqdishona ka muuqdaa.
Way, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay Jaamac Galad.
Axmed Madoobena waxaan leeyahay hawshaada wado, mucaaradkan iyo waxaan intaad iska dayso hawshaada wado oo maxaan ku idhahdaa to dalka iyo dadkaba hogaami oo khayr ku hogaami. Bu'aalana tag, iyana kaaga hormarin, haddii kale guutooyin Bu'aale kugu qabsada yaa iska soo bixi doona mar dhow.
Way, aad baa mahadsantahay Jaamac Galad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.